Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan isku dayayaa inaan idiin soo gudbiyo goobaha ugu halista badan adduunka. Goobteena koowaad waxaa la yidhaahdaa Death Valley. Waa dooxo ku taala dalka USA. Waa meel ay aad u adag tahay ku noolaanshaha. Waxaa lagu qiyaasaa inuu gaaro cabirka cimiladeedu 56.7 centigrade. Waxaa la sheegaa haddii aadan biyo wadan in wax ka yar 14 saacadood aad ku dhiman karto. Waxaa ku nool dooxadan xayawaano aad u halis badan, waxaana ku dhintay dad aad u tiro badan. Danakil Desert waxay ku taallaa waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay wax yar u jirtaa xuduudda dalka Eritrea. Waa meel cimiladeedu aad u kulushahay, ayna adag tahay in dadka iyo xayawaankuba ay ku noolaadaan. Meeshani waxay leedahay milix ama cusbo sumaysan. Cusbadaasi waxay ka kooban tahay carbon dioxide aad u fara badan, waxaana laga mamnuucay in la booqdo goobtaasi. Mount Washington. Buurtan waxaa lagu tiriyaa buuraha yaryar ee ugu halista badan adduunka. Wuxuu gaarayaa cabirka buurtani 1917 mitir. Aad ayay u qabowdahay buurtani xilliyada jiilaalka. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay buurtan, iyadoo la sheegayo in ay u dhinteen xanuunka lagu magacaabo hypothermia ama cabirka xaraaradda jirka oo hoos u dhacda. Sinabung Volcano, Indonesia. Fulkaanahan ayaa wuxuu ka dhacaa jasiirad la yiraahdo Sumatra ee dalka Indonesia. Fulkaanahan ayaa inta badan soo noqnoqda, sidii dhacday 2010kii, 2013kii, 2014kii, 2015kii iyo markii ugu dambeysay oo ay ahayd 27dii bishii labaad 2016. Fulkaanahan ayaa sii deynaya qiiq aad u fara badan, dhagxaan iyo weliba aashato halis badan. Cabirka uu gaarsiisan yahayna waa 2500 oo mitir. Sidoo kale in ku dhow 130 fulkaano ayaa ka dhaca Indonesia, iyadoo sabab u tahay juqraafiyad ahaan meesha ay waddankaasi uu ku yaalo. Snake Island waa jasiirad ku taalla waddanka Brazil. Jasiiraddan ayaa leh masas aad u badan, waxaana loo aqoonsaday meelaha ugu halista badan adduunka. Waxaana ku nool masas aad u halis badan, siba masaska lagu magacaabo Bathrams ama nooca u eg jilbiska. Dowladda Brazil ayaa mamnuucday in la booqdo jasiiraddan, iyadoo ay ku nool yihiin noocyo badan oo masaska ah, weliba kuwooda ugu sunta daran. Madidi National Park, Bolivia. Goobtani waxay ku taallaa waqooyiga dalka Bolivia. Waxay u dhowdahay xuduudka waddanka Peru iyo Brazil. Goobtani waxay u eg tahay meel aad u qurux badan, laakiin waxay ka mid tahay goobaha ugu sunta badan adduunka. Haddii aad isku daydo inaad taabato dhirta ku taalla goobtan, waxaa jirkaaga ka soo baxaya finan cuncun badan, waxaadna dareemaysaa dawakhaad iyo qandho aad u fara badan. Bikini Atoll waa jasiirad ku taalla Pacifiga, waxayna ka mid tahay meelaha ugu halista badan adduunka. Waxaana Mareykanku ku tijaabiyaa jasiiradda nukliyeerka, waana meel shucaaceedu aad u halis badan yahay, iyadoo laga qaadi karo xanuuno khatar ah sida kansarka iyo xanuunada la midka ah. Elephant Kingdom waxay ku taallaa dalka Thailand. Waxaa ku nool yaxaas aad u fara badan, waxayna khatar geliyaan dadka goobtani ku nool, iyadoo la sheego inuu yaxaaskaasi cunay dad aad u fara badan. Si kasta ahaataba, goobtan waa laga yareeyay in lagu dalxiiso, mararka qaarna waaba la mamnuucaa. Lake Natron waxay ku taallaa dalka Tanzania. Goobtan ayaa waxaa ku badan maadada natronka, maadadan oo ka timaada aashitada fulkaanaha, waxayna ka kooban tahay sodium bicarbonate iyo sodium carbonate. Bermuda Triangle waxay ku taallaa waqooyiga Atlantic Ocean-ka. Waxay ka mid tahay goobaha ugu cabsida badan adduunka. Waxay u dhexaysaa magaalooyinka Puerto Rico, Florida iyo Bermuda. Inta badan maraakiibta baddan mara waxaa ka luma jiheeyaha.